Magaalada Gaalkacyo waxaa maanta salaadii hore ka dhacay qarax ismiidaamina. Qaraxan ayaa lala beegsaday islamarkaasina ka dhacay goob ay ku sugnaayeen dad rayidi, waxaana la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen afar ruux, halka ay ku dhaawacmeen dhowr ruux aan weli tiradooda si rasmiya loo helin. Arrinkaasi ka hadlay mid ka mid a ciidamada ilaalada ee magaalada Gaalkacyo, kaasoo faahfaahin ka bixiyey qaraxani iyo sidoo kale dadaalada ay ka geysteen ciidamada kala duwan ee ilaalada nabadda.
Waxaa halkan ka dhacay saakay ismiidaamin qarax aad iyo aad dad shacab lala beegsaday. Wuxuu bilowday saakay, waxay qaraxu sameeyeen qolada sharwadayaasha ahi markay ahayd saacadda 12-kii subaxnimo. Hadda oo aan joogno 2 saac iyo bar ayaanu soo afjarnay. Dhimashadooda hadda intaan aragno oon xaqiijinnay waa afar. In ka badanna inay jirto waa macquul, laakiin weli meelihii dagaalku aan kula gallay baanu ka raadinaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay in dad shacab ahoo degan guryahoodii ay bam lala soo aado. Taasna ciidankaa u taagan mar walba inay shaqo ka qabtaan haddii la joogo degmooyinka ama caasimadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab iyo ciidanka isku dhafka ee ciidanka magaalada jooga iyo biliiska iyo nabad sugidda oo ka qayb qaatay howlgalkan si guud aan u wada galnay, aan ku soo afjarnay si aad iyo aad u wanaagsan. Hal ninoo u dambeeyo dhaawac ahaa ayaanu haynaa hadda, inuu dhintana macquul weeye, laakiin hadda waa nolyahay.
Wararka ayaa intaasi waxay tibaaxayaan islamarkaasina ay ku darayaan in qaraxani looga dan lahaa Sheekh Cabdiweli Cilmi Yare oo la sheegay inuu aflagaado u geystay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa aatee. Waxaana qaraxani sheegatay kooxda Al-Shabaab, taasoo sheegtay inay u hiilinayso Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa aatee.